Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxan Reeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 2da bisha toddobaad sanada 2024. Aynu ku horeyna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinta howlgalada dib u xureynta dalka ayaa gaaray deegaanka Waragaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaamisa ciidamada xooga dalka ee deegaanka ku sugan ka dhageystay warbixino ku saabsan guulaha la gaaray argagixisada, warbixinta ciidamada ay hogaamiyaan iyo qorshaha waqtiga kooban ee Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada haray Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay furimaha dagaalka, hase yeeshee aysan waxba kasoo kordhin, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka baxeen meelihii ay la wareegeen. Dable xooga Maxamed Xiirey Maxamuud oo ka tirsan guutada Cali bin Abi Taalib ayaa lasoo xiray inuu dhaawac culus u geystay taliye unugiisa oo xabad uu afka uga dhuftay, kaasi oo lagu magacaabo Dable xooga Axmed Cabdilaahi Maxamed. Falkan ayaana ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 11-ka bishii Januari ee sanadkan. Falkan kadib eedeysanaha oo lagu xiray xabsi ku yaala Guriceel ayaa kasoo baxsaday xabsigaasi isagaoo soo galay Muqdisho, waxaana uu si dhuumaaleysi ah in muddo ah uu ku joogay tabeelaha Sheekh Ibraahim. Baadigoob dheer kadib gacanta hay-adaha amniga ayuu soo galay 14-kii bishii afraad ee sanadkan. Kadib markii uu soo gacan galay gabar haasaawo jacayl la jisay, isagoo oo lagu qabtay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana lagu markaasi ogolaaday 13-kii bisha lixaad ee sanadkan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo goordhow isugu yimid kulan aan caadi ahayn oo ku saabsan waxkabedelka dastuurka ayaa u codeeyay ansixinta waxkabedelka qodobo kamid ah dastuurka dowlad goboleedkaas. Mid kamid ah qodobka wax kabedelka lagu sameeyey ayaa waxaa kamid ah qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland, kaas oo in madaxweyne uu xilka isu sharaxi karo laba jeer. Qodobkan ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray. Qodobka 65aad ayaa loo guuray, waxaana laga dhigay in muddo xileedkiisa madaxweynaha ay tahay 5 sano oo u tartami markaasi madaxweynaha ay tahay mid furan oo aan xadidneyn. Baarlamaanka Jubbaland ayaa horey looga eedeeyey in ay daacad u yihiin madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana aysan qabsan howsha isla xisaabtanka. Dhanka kale, koox hubeysan ayaa saakay aana qabiil u dishay saddex nin oo kasoo jeeda deegaana degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Ragga dilka geystay ayaa sida wararku ay sheegayaan kasoo jeeda degmada Cadaado. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka Dalsan oo u dhow degmada Caabudwaaq. Dilkan ayaa salka ku haya aana qabiil. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafayna waxaa deegaanada Galmudug ku batay colaad beeleedyada iyo dilka, iyadoo madaxweynaha Galmudug uu ku fashilmay in ay wax ka qabtaan. Ugu dambeynna, dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay markii ugu horeysay kulanka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhexmaray Ankara, sida lagu cadeeyay qoraal ka soo baxay Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay in wasiirada labada dal oo ay dhexdhexaadineyso Turkiga ay iswidaarsadeen daacadnimo, markaasi niyadsami iyo aragti horumar leh oo quseysa khilaafka labada dal. Waxayna sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya in la isla eegayo aragtiyo ku wajahan sidii wax looga qaban lahaa qaabka lawada aqbali karo oo kiiska badda ah. Itoobiya waxay sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka go-an tahay in si nabad ah lagu dhameeyo khilaafka, una mahad celinayaan dowladda Turkiga. Soomaaliya waxa ay dhankeeda xalay sheegtay inaysan jirin wax wadahadal toosa oo aragti la isku dhaafsaday ama wax looga hadlayo, qolo kastana meesha ay joogtay, laakiin Itoobiya ayaa sheegaya war ka duwan kan Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waa nageynta wararkii aad kala socoteen shabakada Raxan Reeb. Anigu Anfaacadan Cabdina waan idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.